Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoominayay kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasoo hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibaaro howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Kulanka ayaa lagu wadaagay warbixino ku saabsan xaalada guud ee dalka iyo howlgallada hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ay ka qaadanayaan abaabulka iyo iskuduwidda dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Intii uu kulanka socday ayay madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogosha qaran ee dhowaan uu ku baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ujeedkeedu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ka guulgaarista dagaalka ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xasuusan in guulaha waaweyn ee laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab ay ku yimaadeen taageerida hagar la-aanta ah ee shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa mudnaanta koowaad siiyey xoojinta midnimada ummadeed ee ku wajahan kamiro dhalinta halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Iyadoo laga ambaqaadayo ujeedadaas, madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyadsami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageeridda indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada.